Bini aadam aan cadhooni ma jiro. Bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaabaha qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada controli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa controli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu faradada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiidka Bukhaara warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhaahda ila taliba ha cadhoon buu ku yidhi. Waxaa ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulu lahaa, nin sharaarad yara loo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo oo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihin. Macnaheedu waxa weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan daweynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu daweynayaa xanuunada ay qabaan, waxa ay hayaan. Qof aad ku og tahay inuu sharaaro kululiyey, hadduu ku yidhaahda ila tali, dee talada ugu fiican in la siiya waxa weeya waa niyow deg, ha cadhoon. Ha cadhoon marka la leeyahay ma waxa weeyaan dhiiggaagu yuu karin oo cadhaha dareemin. Qof bini aadam aan cadho dareemini ma jiro. Qof bini aadam aan cadho dareemin marka la kiciyaa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan waa naftaada tababaroo waxaad ku tababartaa inaad gaadho walkaadimiina alghayd. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kuwa af xidhaya cadhadooda, kuwa kadmi ku samaynaya ama xidhaya cadhadooda. Si awgeed ba xadiidkii inoo tilmaamayaa wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadku inuu yahay wax la barto. Haddaba waxaynu leenahay waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdu qaybina waa dabeecad Ilaahay kugu abuuray. Waa kala deeqsisannay. Dadka badh baa Ilaahay u dhaliyey inaanu adduunku qalbigoodaba degine gacantooda ay furaato. Laakiin haddaad qof muslim oo dhab tahay, waad baran kartaa in gacantaadu furaato. Gacan furnidu maaha markaad xoolo badan hesho inaad wax bixiso. Waxa yar baa wax laga bixiyaa. Qofka waxa yar wax ka bixin karaa, waxa badanna wax ka bixin karaa. Waa wax la baran karo. Inaad xilmi yeelato waa wax la baran karo. Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo. Weliba schooling systemku iyo malcaamadaha iyo madaaristu marka aan afkaartani bislaanin, innaga waxaynu dadka barraa markaa waxa weeyaan cabsi. Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan, markuu baxana inay buuqaan. Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado. Maad u tababarin qofkani inuu deganaanshiiye heli karo. Maad u tababarin qofkani si xasiloon inuu u socdo. Ee waxaad u tababartay ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsidu maaha wax bini aadamka lagu tababaro.